Ii sheeg, walaalo. Yes, wallaahi 10 naagood nin maanta ani i guursaday amba ani i shukaansaday, hadduu 10 naagood safo oon arko, walaa inaan gabdhaha la hadlin, si qurux badan u salaama, xataa qurxee fiican tahay, ina adeer warka keen, hadda aqoonin xataa. Waay ani gabadhan wax miigala dhexeeyaan? Maxaa gabadhan salaam isku haystaan? Aninkana wax igala dhexeeyaan, ani ninkaana xisaabta igala dhexeeya, ani ninkaana wax isku darsanay, ani ninkaana dhayman iyo moos isku darsanay, ani ninkaana heshiis wada galnay. Ani gabadhan heshiis ma wada gelin, ani gabadhan waxba iskuma darsan, ani gabadha isma naqaano, ani ninkaana isnaqaano. Waxadaan la xisaabtamaya, aniga ninkaana la xisaabtamaya. So waxaa leeyahay marka gabdhahan, gabdhaha colaada u qaadayo, wax qaldan tahay. Mase sheeko waxaa jiri jirta, lafa geel waa laisku jibiyaa, adinkaa laisku kenjibiyaa, daqmayo daqmada dhalo. Waa ogahay ragga Soomaaliyeed aad bay rufayaani u yihiin. Waxay dhahaan ayadaa isoo raadsata, waxay iyada raadsata malaasaa raadsada. Maaseedyadoo u qoray wuu tirtirano, kuwa iida usoo qortay bisuu ku tusay. Antidiino ha shaqayso. Gabar Soomaaliyeed hadday tahay xatee tankalaabka ka dhex niikisa maaragtay oo jirkeeda ka ganacsato, nin ma raadsanayso ilaa uu qoslo. Soo marka gabdhaha aa la dagaalaysiin, waxaa idin leeyahay, Xaliimo, inaad la dagaashid xaq ma u lihid. Haddaana hooyada ay kusoo barin waxaad xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lehayn, Qaali baa ku baraysa maanta. Xaq ma u lihid gabar walaasha inaad ku dhegdhegto. Gabadhaa sida adi been lagugu sheegay aa been loogu sheegay. Sida adig waa ku jeclaha lagu dhahaya, inta labadeeda lugood dhexdeeda la gelaya aa la dhahay, "Macaanay, waa ku jeclahay, labadaa lugood adduunkaa ugu jeclahay, naag kaa dhayman macaan ma jirto, naag kaa qurux badan ma jirto." Exactly. Exactly. Aqliga kugu jiro dumarka Soomaalida ka maqan yahay. Absolute. Aniga never ever. Horta nin aan qabo weligay naag mugu imaan, laakiin ninaan shukaansadaa naag ugu imaada. Waa wanaajiya, xataa taxi baan u jaray, taxi baan saaray, wallahi taxi baan saaray. Anigu never ever gabar walaashay inaan la dagaalo. Intaana waa ka yaraa, 19 sanaa jiray. War fariidnimadu waa wax loo dhasho, maasha. Fariidnimadu iyo mataqaanaa aqliga wax loo dhasho, caloosha hooyadaa lagala soo baxay. Maba ogeyn ba ani. Ilaahaan ku dhaartay, 19 sanaan jiray. Masayrkana dabka iga kacayo, ninka haddii korkiisa la taabto waxaan u malayn jira anigana leeyahay. Markaasaa maalinka dambe waxaan u imaada asigoo naaga ee ku horniigees. Walaa ninkaas waa waagii iga ba'day inaan qof lahanin una jirin aan aaminay. Wallahi ka hor waxaan aaminsanaa ninkaas aniga inaan leeyahay naag kale marka adduunku mogtahay. Ilaahan ku dhaartee, marka anigu waxaa ma qariyada, anigu Qaali baa liiraa. Wallahi anu been idinma sheegayo. Anigu ma waxaa isku haysan jiray mase hadda runta ogaa. Wallahi waxaa aaminsanaan jiray ninka aniga i helo amba ninka aanay isukaansado inuu naag damceynin, inuuna naag rabin, inaan dhammaystiranahay, inaan khatar ahay. Laakiin hadda waxaa ogahay hadduu iga baxo gabar inuu la hadlaayo. Hadduu iga baxo, hadduu iqabo, hadda iga baxo gabar inuu la hadlayo. Hadduu la hadlana asiga ani la xisaabtama, amba waa ku haysa amba waa burin, waa furi. Hooyaday maa dhashaani, Qaali baa la yidhaahdaa ninkana ilaa warda soo dhowow. Exactly, ninka ana cawsiga mar, laakiin waagi hore waxaa u malayn jira, Allah, naag iga fiicanaa jirta. Maba aamin, inkastoo weli waa aaminsana naag iga fiican ma jirto, laakiin waxaa aaminsana ninka si kastuu kuu jecel yahay naag ma deynayo, si kastuu kuu jecel yahay naag ma daynayo. Qaalina qalbi jab ma daynayso. Naag haddayni ninka aniga shukaansado, adigana waa ku qalbi jabin, waan ku tumi, oo hadday ii gaarto waa ku xiri, maantaan doonin waa ku soo dayn. Wallaahi. Inuu ku dilo oon ku xidho aana kugu hayn bartaas hadaa darsamaysa. Beentaa maan sheegin, wallaahi oo bilaa otala been. Ani miigu dhicin midin miidiin faanay, anigu dadka faafaana mi waa igu dhacday, laakiin marka waxaan leeyahay gabdhaha, mii maqlaysaan? Ha ii soo qor haddaa i maqlaysaan. Qof baa isoo waca, been maadaa sheegin aniga. Mii maqlaysaan horta? Bisine bisin bisinley ii soo qor. Ku adkay iga tahay, waa kuu jeedaa. Warda iga leexo, Ilaahay khayr ha ku siiya. Ninka fiiri, ragga Soomaaliyeed hal midaan idiin sheegaa. Ragga Soomaaliyeed Ma lahan xushmad, ma lahan garasho qayb ka mida, laakiin markaad qalbadda jebiso oo ku arka naag aan naxayn inaad tahay, sharafu kuu yeelaa, waa saasuu kaaga daba sujuudaa. Ma fahmaysaa? Anaa ku soo noolaa, anaa soo arkay. Ninka markaa madaxa saa ka siiso, wallaahi oo bilaah talaa wuu kugu kortumanaa. Laakiin markuu arko inaad soo taagan tahay oo indhacaddahay oodna haraynin oo qolad qalad haddii laga galo aad ka daba suuxaysid oo haddii kugu edab darnaada aad sharaab dhehaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la dhaho Xaliima inta berisa waa jarayaa jakakakakaka, sababtoo qalbadna waxda malahana, qalbad la jabshay leeyihiin ragga Soomaaliya. Qalbad xishoodta malahana, qalbad la jabshay leeyihiin. Jacayl lama yaqaanaano, ilaa ayeeyadoodaa la bursanaya. Jacayl siinin Soomaaliyeed ha isdhihin. Naagba naagta ay ka ad adag tahay, naagba naagta ay ka kibir badanto nin Soomaaliyeed jecel yahay. Ma jeclo naagaha jajilacsan. Wiilashayna maba ku kacsadaanba naagaha jajilacsan. Markay naagaha jajilacsan arkaan wuu ka damaa. Ma rabtaa nin Soomaali inuu ku xushmeeyo? Ma rabtaa nin Soomaali inuu ku jeclaado? Ma rabtaa nin Soomaali inuu mataqaanaa karaamadaada korgeeyo? Qalbadda jabi. Hadduu kugu soo xadgudbo, hal tilaab xaggaaga markuu usoo qaado, 15 tilaab xaggiisa u qaad. Sababto iska celiyaa la dhihi jiray, marka iska celsha ku soco warda.
Asinibaa kuu soo baxay.
Waa kuu jeeda, weji aa leedahay ma jirta. Ku soco bal, ragga Soomaaliyeed intaa ka aqaanan ka sheegay.
Wiilasha Soomaaliyeed, wiilal iyo wiilal boqoraana leenahay, orgina waa qabna. Orgida ku tuf wiilasha kale, wiilasha ma dhihi, wiilal dembiyaa kaa raacaya, orgidaa la dhahaa. Orgi iyo wiil u kala saar.
Orgida qalbad la jabshay leeyihiin maano marka qalbad.
Haa, orgida in la iska ceshay la qabaa, laakiin wiilasha walaalaheena Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum akhyaarta.
Wacalaykum salaam waraxmat. Wiilasha walaalaheena ixtiraam baa u haynaa.
Waa dhawaa Dhawaa quruxay, maasha Allah. Maxaa laga hadlaya mawduuca?
Maduuqa waxaa laga hadlayaa ragga gabdhaha ku ciyaaraya.
Rag gabdhaha ku ciyaaraya. Haye, maxaa ka soo saartay marka?
Waxaan ka soo saarnay nin hadduu tilaab xaggaada usoo qaado, 15 tilaab gabdhaha inay u qaadaan, jiljileeca iska daayaan. Sababtoo ahaa lagu soo koriyey iska celi, naxariisa maba lagu soo korin ba wiil Soomaaliyeed.
Walaashay, ragga oo dhan isku mid maahan. Rag badanaa jiro sida anoo kalaa maanta waan xiis badan.
Rag ma laga hadlayo Aboo, fiiri.
Abo, kuwa fiican way fiican yihiin, in laga hadla muu baahna, moogtahay?
Dhegeyso. Hal mar dhegeyso. Orgiyaa laga hadlooya. Adi orgi maata abo, fiiri, I don't know why anaga wiilal labka.
Sug wardo, haddaa gabar abuse garaysid, haddaa gabar gacan u qaadid, haddaa gabar xoolaheeda isticmaashid, orgi baa tahay. Rageed maba tiid baani, maba la sheekaysta nimanka saas noocaas ah, ma fahmaysaa? Laakiin
Walaalay, ragga isku mid maahan. Ragga dhan ha dhihin, ragga dhan ha dhihin.
War Ninka war ragga ma lagu dhaho abaa, fiiri aboo, ma aamusi kartaa? Wax dhegeyso. Adiga haddaada orgi ahayn, adi waa isdareemaysaa. Nin ragga dhan ha dhihin, waaba lagu orgi iyo ragay Soomaalidu qabaan. Labka Soomaaliyeed orgi iyo rag waaye. Orgi dulaysta ah, wax kufsada, inuu wax dhala bes, ilmaha ku dayacay, naagaha gabdhaha dhibaateeya, abiyuusa, inuu wax rimiyo bes ku kooban oo wax fuulo ooga hartayaa jirta. So hadda adiga kaa tahay, I don't care, laakiin wiilasha Soomaaliyeed ee karaamo iyo ixtiraam bay mudan yihiin. Wiil waa wiilal, ragnimo waa sharafay leeyihiin, laakiin orgi waa waxaa waa lagu tufaa orgiga, orgi. Ma fahantay?
Des orgi.
Ha.
Doqon.
Master orgi, master orgi waa lagu tufaa.
Waa lagu tufaa.
Master orgi nin uu la dhahaa.
Walaalay, laakiin xoogaa diraca kor u qaado. Ceeb waa in aragnaa.
Abo, inaasayga washmaan ma ka taa ku raaxaysadee, way qurqurux badan yihiin.
Ramadaana la joogaa walaashay, Ramadaana la joogaa, waa dembi, waa dembi.
Nimanka Soomaalida, walaalay macaaney, maxay ciyaalka u kufsadaan oo ay wax u sameeyaan, haddana ay wadaadnimadana ugu horeeyaan dadka? Hadda ninka waxaa laga yaabaa inuu naag dulmiyo, naasahagana uu ka sheekeynaa. Waraa dhegeyso.
Walaalay, fiir, iga qalay. Aniga wax anima taqaanaa.
Already Way taqaantaa waxay samaynayso.
Fiiri, Saaxiibay, fiir gabadhan
She knows.
Abo, abo,
qaaliya, gabadha iga qabo, muud gal dheh, gabadha muud gal dheh.
big Boy, no Nick, abo, Nick, Nick, hees u saar Nick.
Muud gal, muud gal, muud gal walaalay.
Fiiriya, fiiriya.
Ayada maxaa waa mana ku
Anima inaysaa mudgal.
Ha, adag ku dhaha, adag waa barda miyaa qabtay ayadaas.
Qofka qolka iska lele muuda gelin karta, walaalo.
Ceeb, gabadha hala dagaalo, walaashaa waaye.
Xushmay gabadha dee, xushmay.
Ida caysa, ida caysa, ida caysa, ay ida cay ku bilowday.
Walaashaa Haye, raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Ay, maxaa u taqaantaa, abo?
Ani waa wax kheyr u sheeg moogta hadhaya walaalay, inay qarsa alaabahaada ceeb maya.
Abo, anaa ku raaxaysan asayga markaa miraayada ka leexo.
May rag xoolihiis waa, ma fahanta?
Sababta waa ilaaliyaa inay dhacaan ma rabo marka meesha ka arko baa ogaanaya.
Rag xoolihiis ah, xoolaha ayada ku yaalla, nin xoolihiis u tahay abo, maxaa qaldan abo?
Meheraa ka bixinaa Soomaal, 100,000 ka bixinaa meherka, lacagteena waa moo.
Meherka sababta u bixisa ma taqaanaa?
Ee.
Walaahi bilaa qofka meesha nebiga ku dhintay xitaa ma ogaa. Big boy, Allah kuwa dembi dhaaf, walaalo.
Maxaa waa xoolahaas ana ku raaxaysanaa noogu talagalay maxaa boqolkiiba
Adiga waa lagu isticmaalaya, adiga soo laguma raaxaysanayo. Adiga ma raaxaysanaysid, waa la isku raaxaysanayaa, ma fahamtay?
Oda vi ska gå.
Big boy abo macaane Waa la isku raaxaysanayaa gabadha siyaabaha meherka u heshayna fiiri.
Sax waaye, sax waaye. Maya, laakiin xoolihii banaanka soo bandhigmo iyad xoolaheeda banaanka soo dhigto.
Maya maahan Maya, gabadha sababta meherka loo siiyey fiiri, gabadha sababta meherka loo siiyey waxaa waaye hooyo waaye, marka uurka yeelato iyo marka umusha noqoto ma shaqaysan karto. Waxyaabaha ay qanafteeda u qaban lahayd bay tabar dhigaysaa. So waxaa la rabaa lacag wax yar ay wax nafteeda iyada wax ugu qabsato. Haddii aad lacala bakiil noqotid, haddii aad lacala stupid noqotid, haddii aad lacala ka dhimatid,